Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Farmaajo oo farxad dareensiiyey ciidamada, Xasan Sheekh oo xilka ka qaadaya Mahad Salaad, iyo Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday inuu ku dhaqaaqayo qorshe isaga iyo dowladda dhexe ay isla og yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeenna. Ugu horreyn aan ku xasuusiya inaad subscribe saarato janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oo la socoto xogaha xaqiiqda ku salaysan inaan halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ee ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan eego qodobkeena koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qalabka sida waxa uu dareensiiyey farxad weyn. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intii xukunka uu hayay waxa uu aada xoogga u saarayay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna aaminsanaa aragti ahayd in dalka haddii uu ka dhismo dhanka ciidamada ay sahlanaanayso in dhidibada loo aaso dhinacyada kale ee dowladnimo. Waxa uu arkayay in Soomaaliya aada uga dabacsan tahay dhanka ciidanka, dalkeedana ay joogaan ciidamo ajanabi ah oo iyagu sugaya nabadda dalka. Arrinkaasina waxa uu Farmaajo u arkayay ceeb faraweyn. Farmaajo ayaana aada isugu howlaya sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo haysta tababar sare, kuwaasi oo gacanta ku dhiga guud ahaan dalka, sidoo kalena difaaca xuduudaha dalka. Arrintaasi waxay keentay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshihiisa uu guuleysto, waxaana Soomaaliya intii uu joogay loo soo tababaray ciidamo fara badan, kuwaasi oo tababar kumaandoosa kusoo qaatay dalka Turkiga. Dalka Eritrea oo haatan ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku maqan yihiin iyo gudaha Soomaaliya, xerada Turkisom iyo sidoo kale magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga xerada ku taala iyaguna lagu tababaro kumaandooska ayaa waxaa kasoo qalinjabiyey dufcooyin fara badan oo ka tirsan xoogga Gorgor oo ka tirsan ciidamada militariga iyo Harmacad oo iyaguna ah ciidamo si gaara u tababaran oo hoostaga booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka ku maqan dalka Eritrea oo iyaguna tiro ahaan markii la eego 5000 kor u dhaafaya, ahna ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyeed, tababarkoodana uu yahay kumandos, ayaa waxa ay iyaguna qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshihii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sababay in la helo ciidamo tayo leh oo iyagu hantin kara guud ahaan amniga dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haddii xukunka uu kusoo laaban lahaa qorshihiisa koowaad waxa uu ahaa inuu kordhiyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida, iyada oo markii uu hantay hoggaanka dalka qodobkaasi uu ahaa midkii koowaad uu ku dhaqaaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadan jiray $100 ayuuna soo gaarsiiyey ilaa 300 in uu bixiyo mushaaraadkooda. Sidoo kale waxa uu wax ka bedelay sistamkii wax lagu bixin jiray, isagoo u bedelay in askari walba akoon lacagtiisa ay ugu soo dhacdo, waxaana meesha ka baxay musuqmaasuq fara badan oo bixinta mushaaraadka ciidanka hareeyey. Guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaa aada u taageerayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna rabeen inuu mar kale xukunka kusoo laabto, iyagoo u arkayay inuu yahay qofka keliya ee baahiyadooda dareemi karay, sidoo kalena ciidamada u ahaa garab weyn. Haatan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isagoo xukunka dalka aanan hayn ayaa haddana weli waxa uu saacidayaa ciidamada qalabka sida, isaga oo sheegay inuu garabkooda yahay haddii ay soo wajahdo mushaar la-aan ama ay dhacaan arrimo kale uu isagu garab u yahay, ayna mari weliba ku tashtaan garab istaagiisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaybihii hore ee warkeena ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Xasan Sheekh ayaa xilka ka qaadaya Mahad Salaada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa waxaa soo badanaya dhaliilaha loo soo jeedinayo, iyadoo sidoo kale aragtiyo kala duwan la siinayo hoggaanka dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu xilka ka qaado agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad waa saaxiibkiis, haddii xilkaasi uu waayo xil kale kama waayi doono Xasan Sheekh Maxamuud, balse la taliyayaasha ayaa waxay u sheegayaan Xasan Sheekh in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad uusan ku habbooneyn, arrinkaasina uu aada ugu degdegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna farta ugu fiiqeen xilal kale.
Oo haddii uu rabo Xasan Sheikh uu u magacaabi karo Mahad Salaad, balse tallaabada uu qaadaya ay noqoto mid uu xilka kaga qaadayo Mahad Salaad, qof kalena uu u magacaabayo hay-addaasi. Khubarada dhanka amniga ayaa waxay isku raacsan yihiin in Mahad Salaad uusan ku habbooneyn hogaaminta NISA, sidoo kalena waxyaabo badan ay ka dhici doonaan oo dembiye ah inta xilkaasi uu hayo Mahad Salaada. Waxa ay ku cabireen muddadii yareed ee uu hayay iyo falalkii guracnaa ee uu ku kacay Mahad Salaada, waxayna Xuseen in haddii 4ta sane ee soo socota uu xilkan sii hayo ay dalka ka dhici doonaan dhibaatooyin waaweyn oo iyagu liddi ku ah amniga guud ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay hoos u dhigtay sumcadda Mahad Salaada. Mahad Salaad ayaana kusii adkeysanaya inuu xilkan sii hayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo inaysan dhici doonin wax dhibaato ah, uuna yareyn doono falalka liddiga ku ah hanaanka wanaagsan ee hogaaminta NISA, uuna ku dhaqaaqi doono qorshe cusub oo uu ku xalinayo guud ahaan amniga dalka, sarena uu ugu qaadayo howlaha ay qabanayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa inuu qaato talooyinka kaga imaanaya dhanka khubarada amniga iyo saaxiibkiisa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isna aan ku qanacsaneyn hogaaminta Mahad Salaada. Mahad Salaad haddii xilkaasi uu waayo, waxa ay noqon doontaa inuu ku fashilmay hogaamintii xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna u arkaa inuu hoos u dhacayo sumcaddiisa. Haddii xilka laga qaado Mahad Salaad, waxaa loo dhiibi doonaa xil kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sinaba u faaruujin doonin garabka Mahad Salaad, maadaama ay isku xisbi yihiin, dhanka markii la eego saaxiibtinimada siyaasadeedna ay yihiin rag iyagu in badan isla soo jabhadeeyey oo isku aragtiya. Waxaana jirta inuu garab weyn Mahad Salaad u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud xilliyadii adkaa ee uu ku jiray ololihiisa doorashada. Waxaa lasoo warinayaa xilal kala duwan oo Mahad Salaad haddii laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo magacaabi karo. Wararka qaar ayaa waxayna tilmaamayaan inay suuragal tahay Mahad Salaad inuu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisayo Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan waxaa laga filayaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa golaha wasiirada. Golaha wasiirada soo aadan ayaana waxaa u badnaan doona saaxiibo siyaasadeed oo uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haba ugu badnaadaan xisbigiisa UPD, iyo sidoo kale wasiiro iyagu ay keensan doonaan qaar ka mid a maamul goboleedyada saaxiibadii ay iskala tirsanaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo kuwo kale intaba. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxayna isku qabteen cidda u badnaan doonta golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qabay in golaha wasiirada ee soo socda ay u badnaadaan xisbiga UPD oo Damuljadiid ay qaataan kaalinta ugu weyn ee golaha wasiirada soo aadan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana waxa uu rabay inuu fursad siiyo saaxiibadii siyaasadeed ee dhanka midowda musharaxiinta, sidoo kalena maamul goboleedyada iyagana ay keensadaan wasiire ay wataan, iyadoo aan laga tegin kaalinta Damuljadiid, balse fursadda ugu weyn la siiyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Waxauna arrinkaasi ku saleeyey in xilalkii ugu waaweynaa ee ugu horreeyey Damuljadiid markaasi ay qaadatay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo nabad sugidda intaba haatan waxaa gacanta ku haya saddex qof oo isku xisbi ahaa. Sidoo kalena waxaa jira xilal kale oo markii la eega agaasimayaasha iyo la taliyayaasha iyaguna ay u badan yihiin xisbiga Damuljadiid. Qaybihii dambe ee warkeena ayaa kusii siqeynaa, saaxiibayaal. Haddii aynu eegno qodobkeena u dambeeya, Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshe ay isla og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaqaaqayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhaqaaqayo qorshe ay isla og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah inay Jubbaland qaado howlgal weyn oo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay in muddo lagu soo jiray difaac iyo dhufays, balse hadda aan la sugi doonin weerar dambe oo Al-Shabaab ay soo qaadaan. Waxa uu shaaciyay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidanka ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu geli doono. Dhowr sano oo aan iska fadhinay, weerarna nagu socday waa soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Shabaab dagaal lagu qaado. Dowladda cusub waxaan ku heshiinay in qorshaha koowaad uu noqdo dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka waxaan ka bedelaynaa gaadiidka iyo dareyska, waana dalacsiin doonaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe.
Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh, saraakiisha ciidamadii Ra-iisul Wasaare Xamse ay ciidanka kusoo booqan doonaan furimaha dagaalka. Waxa uu ciidanka ku ammaanay inay gargaaraan dadka kasoo hayaamay deegaanada ay kasoo barakiciyaan Al-Shabaab. Guud ahaan dalka waxaa ka socda guluf lagu qaadaya Al-Shabaab, waxaana gobolada dalka dhammaantood ka bilaabanaya haatanna qaarkood ka socda howlgallo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxay daba socotaa wareysi dhowaan Al-Shabaab laga soo qaaday, iyaga oo ku sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan dalka. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay sheegeen inay sugayaan inta ciidamada Midowga Afrika ay ka baxayaan dalka, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeedna aysan ku qaadanaynin inay guud ahaan dalka kala wareegaan maalmo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi aad uga carooday, waxa ayna bilaabeen meel weliba ay joogaan howlgalle ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Gedo, Shabeellaha Dhexe, Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay iyo Bakool ayaana howlgalladan si rasmi ah uga bilowdeen. Ciidanka meel weliba ay joogaanna waxa ay ka dhaqaaqeen halkooda iyagoo u jihaystay dhanka Al-Shabaab. Tuulooyin qaar oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayayna kala wareegeen. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Kankiisa xiga intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.